Waxaa la sheegaa caalimkan waqtigiisoo dhan inuu geliyey inuu mar wax akriyo iyo mar wax qoro, mar wax akriyo. Markaa mana uusan guursanaya 46 sano. Sidoo kaleeto wuxuu qaatay madhabta shaaficiyada ah, oo markaa nin shaafici buu ahaa. Taasaa keenta marka anaga madhabkiisa inuuna soo gaaro, kutubtiisana ay Soomaalida ay qaataan. Wuxuu qoray marka kutubtiisa, marka hadda wax kasoo qaadano, Sharxu Saxiixi Muslim isagaa qoray oo sharxay Saxiix Muslimka, kitaab taqriiban 10 mujalad ka badan. Rawdatu Daalibiin kitaab la dhahay, isagana kitaab fiqi, fiqu shaafici. Minhaaj isagaa qoray. Riyaadu Saalixiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Marxaban biljamiic, dhammaan walaalaha ku taxan page-ka Safiirka Islaamka. Waa in islaam meel kastoo joogtaan. Waa maxay ahayto duruusteenii, xalaqaadkeenii cilmiga ahaa, haleeyadii Islaamka. Qarnadii hore waxaan kasoo sheekeynay culimmadii hore ee cilmiga qoray, maxay ahayto taariikhda bahal qurux badan ka gada. Maantana waxaan qaadanaynaa iyadana sidoo kale culumo cilmigii la qoray, maxay ahayto, ku sameeyey kala shaandhayn iyo kala sharxis iyo, maxay ahayto, kala tawdiixin iyo aruurin. Waxaan soo sheegnay in cilmiga markii Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, cilmiga waqtigii saxaabada, rasuulka saxaabada uu cilmiga u gudbinayay can dariiqi talaqi u sheegayay, as iyagana ay dhegeysanayeen. Sidaasoo kale taabiciintii, dadkii ayaga ku xigay, sidaasoo kale, maxay ahayto, yay cilmiga uga qaadan jireen, oo markaa, maxay ahayto, ay sidoodoo kale ay ahaayeen. Marka maxay ahayto, waqtigii koowaad markii waa talaqi ahaa. Qarnigii labaad cilmiga waa la qoray, tadwiina lagu sameeyey, oo waqtigii Casbaasiyiinta juhdi badan ee muslimiinta sameeyeen. Saddexaad ilaa marka tadwiin ilaa qarnigii afraad markii lasoo gaaray, waxaa bilowday waxa loo yaqaano culumtii way bislaatay, nadija ku dhaca culumta islaamiga, kutubtii dhanaa balaaratay, mawsuucaad fara badan oo markaa, maxay ahayto, oo dadkii marka ay xamili waayeen. Marka waxaa bilowday waxa la kutub almuhadabaat ama kutub tahdiib, mulakhasaadka, kutubta khulaasada bilowday. Marka halka culimmadii hore marka Bukhaari iyo Muslim ay qoreen aan cilmiga aruurinay suus u dayacmanin, culimmadii dambe marka waxay marji, maxay ahayto, waxay salka la galeen caalim ayaga ka horeeyey, si kitaabkiisa ay u aruuriyaan una yareeyaan oo ka dhigaan ama u sharxaan, oo markaa dadka uga faa'iideystaan. Marka maanta waxaan soo qaadanayna caalim maxay ahayto, ummadda Soomaaliyeed aada u yaqaanaan, kutubtiisana la akhristo, madhabkiisa shaafici yahay, aadna kutubtiisa noogu badan tahay oo bulshada Soomaaliyeed, maxay ahayto, caanka, laakiin asaga shakhsiyadiisa aan la aqoonin, kutubtiisa la yaqaano. Matalan Arbaciinka waa, maxay ahayto, waa kutubada la akhristo. Riyaadu Saalixiinka waa kutubada la akhristo. Minhaajka waa kutubada la akhristo. Maxay ahayto, marka intaasoo dhan marka ninkii qore ma naqaano, Imaam Nawawi. Imaam Nawawi marka kumuu ahaa? Imaam Nawawi kumuu ahaa? Marka iyadana sida culamada waaweyn ee baariska ah ee cilmiga u tafaruqay uu kamid ahaa. Marka imaam waxaa la dhihi jiray Abu Zakariya Muxyidiin Yaxya ibnu Sharaf Alxaraani Annawawi Ashaafici. Marka caalimkaas marka caalim ah Alxazaami Annawawi Ashaafici, marka wuxuu ahaa caalim weyn oo markaa min ahli Dimashq kamid ah, oo culimmadii waaweyneed oo cilmiga qortay. Wuxuu dhashay 631-dii hijriyada, wuxuuna geeriyooday 676-dii hijriyada. Marka shaafici buu ahaa, wuxuuna ku magac dheeraa marka Nawawi. Marka Nawawi maxaa caan ka dhigay oo culummada waaweyn oo muuqda ka dhigay? Horta cilmigiisii baa gaarsiiyey inuu saa shaksi caan u noqdo. Marka labaad wuxuu sharxay kitaabka Muslimka. Kitaabka Muslimka sharxiisa weli oo balaaran ee mujaladaadka ah qofka sharxay waa Imaam Nawawi. Sidoo kaleeto wuxuu u fakaray, maxay ahayd, kitaabo yar yar oo ardayda daalibulcilmiga, maxay ahayd, in loo sameeyo. Marka wuxuu, maxay ahayd, uu sameeyey Arbaciin Nawawi ah, 40 xadiis oo ilmaha yararka markii Qur-aanka ibtidaa'iga kutaabta dugsiga ay ku jiraan la baro. Asagana fikirkaas asagaa, maxay ahayd, sameeyey oo hindisay oo qoray kitaabka Arbaciinka. Sidoo kale kitaabka Riyaadu Saalixiin, akhlaaqdii dadkii wanaagsaneed, ayadana kitaab u bixiyey. Kitaab kaleeto asagana Itqaan fi Atibyaan fi Aadaabi Tilaawati Alqur'aan, marka asagana kitaab kale oo qoray. Kitaab kale Aladkaar la dhahaa isagana uu qoray. Intaas marka waxaa la, maxay ahayd, caalimka marka waxaa la sheegaa marka, maxay ahayd, uu, maxay ahayd, uu cilmiga ku mashquulsanaa, maalin maalmaha kamid waqti waqtiyada kamid inuu damca inuu barto, markii marka cilmiga ku mashquul, inuu barto fanka dibiga, dhakhtarnimada inuu barto. Markaas wuxuu soo aruursaday kutubtii ka horeysay ee cilmiga dhakhtarnimada ku qorneyd, Ibnu Sina iyo kutubtii Yonaanka iyo falsafadihii hore. Markaasa, maxay ahayd, markuu akrimaaday yuu habeenkii xanuunsaday. Maalintii, maxay ahayd, maskaxdiisii ay miyar daboolantay, oo marka uu akrin waayo, xamili waayo, culays jirkiisa ka saarmaday. Markaas yuu marka, maxay ahayd, markii dambe uu soo miirsaday oo maskaxdiisi caadi kusoo laabatay, yuu go-aansaday inuusan cilmigan baranin, oo marka istiqaaraystay, Ilaahay baryay, kadibna uu ku mashquulay cilmiga shareecada inuu barto. Waxaa la sheegaa caalimkan waqtigiisoo dhan inuu geliyey inuu mar wax akriyo iyo mar wax qoro, mar wax akriyo. Markaa mana uusan guursanaya, 46 sano yuu ku dhintay, sidii Bukhaari oo kaleento. Marka asagana, maxay ahayd, waqtigiisa dhan wuxuu geliyey siduu ku aruurin lahaa culumta.
Marka sharxiga Muslimka keliya waxay ka qaadatay waqti dheer, sida Imaam Bukhaari oo kaleento 16 sano ugu qaadatay in aan ka yareen. Habeen iyo maalin wuxuu ku ictikaaf ku ahaan jiray aruurinta ay sharxaadka kitaabada, inuu wax qoro, maruu akrinayo iyo maruu baranayo iyo maruu maxay ahaato uu ahaa. Marka wuxuu ahaa shaksi aada waqtigiisa uga faa'idaystay, shaksi waqtigiisa aada uga faa'idaystay, Ilaahayna uu u barakeeyey, timekiisa u barakeeyey. Wuxuu ahaa macalin buu ahaan jiray, maxay ahayd, madarasa la yara madaris iqbaaliya yuu macalin ka ahaan jiray. Markii dambe haddana maxay ahaato wuxuu noqday mushrif daarulxadiid, mudiir, maamule madaraso kamid madaaristii Shaam ku taalay. Halkaasoo marka maxay ahaato uu maxay ahaato ku qoray kutubtiisa oo dhan uu ku qoray ilaa maxay ahaato cilmigiisa isbuuxiyey. Marka wuxuu ku dhintay isla magaaladii uu ku dhashay, magaalada uu ku dhashay, magaalatu Nawa magaaladii la yiraahdo, halkaasuu ku geeriyooday sanadkan ku ah 676dii ayuu ku dhintay. Marka waqtiga uu noolaa haddaan fiirino, waa waqtigii muslimiinta inxidaadka ku dhacay, burburka maxay ahayd Tataarkii, jabkii Tataarka ee ummadda muslimka ay la liicday, oo markaa dowladihii muslimka ee waaweynaa ee Cabaasiyiinta ugu horreysay ay dumeen, magaalooyinkii muslimiinta ay deganaayeen ay maxay ahayd baaba'een. Laakiin ilaa isaga iyaga waxay usoo qaxeen dhulka Shaam, oo markaa Tataarkuusan aada u saameyn, oo maxay ahayd ay ku hakadeen meeshii lagu jabiyey. Marka meeshaasu marka isaga ka askumay, oo dhulkii cilmiga iyo culummada ay joogi jireen, oo asal ahaana dhulkii ambiyada aheed oo Ilaahay barakeyey subxaana watacaala, Qur-aankiisa uu ku sheegay. Taasaa marka waxay keentay inuu cilmi naafica oo fara badan uu maxay ahayto uu ka tago. Sidoo kaleeto wuxuu qaatay madhabta Shaaficiyada ah, oo markaa nin Shaafici buu ahaa. Taasaa keenta marka anaga madhabkiisa inuuna soo gaaro, kutubtiisana ay Soomaalida ay qaataan, maadaama Soomaalida ay Masar iyo cilmiga u doonan jireen, halkaa ay Qaahira, Azhar aadi jireen. Marka asagana maxay ahayd dhulkaas maxay ahayd kutubtiisa ay ku faaftay. Taasaa keenta marka inuu maxay ahayto anaga cilmigiisana soo gaaro, madhabtiisana soo gaarto, oo marka uu u yahay dhalinyaradeena iyo bulshadeena iyo qof kasta inay noqoto caalim noqoto, in cilmiga xataa laba qeyb uu yahay, inaan barno qofka marka marxalad tadriis uu asaga macalin yahay uu dadka wax baraaya, iyo marxalad ta'liif inaa adiga wax qorto, intaa wixii akhrisay adiga lagaa faa'iido lagaana dhaxlo. Waana midda nagu yar aan noqono marka qof maxay tahay sida culummadaas oo kaleenta ah. Marxaladaha cilmiga, marka adiga wax baranayso, marxalada taalibulcilmi aad tahay, iyo marxalada kaleenta maxay ahayto adiga aad tahay maxay ahayto qof wax laga baranayo aad tahay, iyo marxalada u dambeyso ah marxalatu ta'liif, oo ah in qof wax qoro oo turaat cilmiga ka tago, oo turaat cilmiga ka tago. Wuxuu qoray marka kutubtiisa, marka hadda wax kasoo qaadano, Sharxu Saxiixi Muslim isagaa qoray oo sharxay Saxiix Muslimka, kitaab taqriiban 10 majalad ka badan. Rawdatu Daalibiin kitaab la dhahay, isagana kitaab fiqi, fiqu Shaafici. Minhaaj isagaa qoray. Riyaadu Saalixiin, Adkaar, Atibyaan fi Adaab Tilaawati Alqur'aan. Intaasi in ka badan ayuu qoray Imaam Shaafici. Marka Imaam Nawawi wuxuuna geeriyooday 676, isagoo ah 46 sano jiro, 46 sano jiro. Xataa maxay ahayd culamadu waxay markay fiiriyaan cimrigiisa siduu Ilaahay uu barakeeyey iyo waxa faa'iidada uu ka tagay, waxaa oosa inaysan daqiiqa waaxida ka dayacmanin, daqiiqa waaxida oo cimrigiisa inuu ka faa'iidaystay, oo waqti walba uu marna ahaa arday, uu marna ahaa mucallim, oo marna ahaa maamule, marna uu ahaa mualif wax qoray uu qoray. Halkaa markaa siiradiisa markaa tusaale weyn waxay u tahay qof kasta oo raba cilmiga sharciga inuu barto, dadkana gaarsiiyo, inuu barto culummadaas taariikhda gashay. Intaas inka badan waxaa ka heli kartaan kutubta maxay lagu qoray taariikh culummadii waaweyneed, Siyar Aclaami Nubala lidahabi, Bidaaya Wanihaaya, Tadkirat Alxufaad, Muruuju Dahab. Intaasi in ka badan waxaad ka heleysaan Taariikh Lislaami Ibnu Athiir iyo kutub kaloo fara badan yaad ka heleysaan maxay ahayto caalimkaas taariikhdiisa.